Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media YouTube and Alnaqaaya Media Facebook page. Waxaan rabnaa maanta halkan inaan idinkugu soo gudbino ciyaarihii wararkii ugu dambeeyey oo goosgoos ah iyo siday wax u kala socdaan. Marka waa ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noogu xiran tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabnaa in aan ku bilaabno mid ka mid ah sheekada ugu xiisaha badan ee maanta suuqa ku jirta. Waa sheeko gaar ah oo ku saabsan goolhaya Dean Henderson oo aad u wanaagsan oo runtii aad garanaysaan ilaa iyo waqti dheer. Henderson wuxuu haystaa fursado fiican uu kaga tagi karo Manchester United sida uu jecel yahay, si uu u helo waqti joogto ah oo uu doonayo inuu ciyaaro. Waxa uu doonayaa in uu dareemo in uu muhiim u yahay kooxda, balse Manchester ayaa David de Gea mar walba wadata oo siisa waqti joogto ah, iyadoo Dean Henderson ay kursiga kaydka ku cabto. Tani waa mid aad u adag. Tani waa sababta uu Dean Henderson uu u sahminayo dooqyo kale. Newcastle ayaa mar xiise u qabtay isaga, laakiin waxa ay bedeleen qorshahooda toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyaga oo aan doonaynin in ay bixiyaan waxa ay Manchester United ku doonayso Dean Henderson. Faahfaahinta heshiiskan waxay sidoo kale ku saabsan tahay mushaarka. Sidaas darteed, hadda Nottingham Forest ayaa isku dayaysa heshiiskan ugu sarreeya, sababtoo ah waxay wadahadal la fureen Manchester United si ay u helaan Dean Henderson. Waxaa jira wadaxaajood toos ah oo u dhexeeya Nottingham Forest iyo Manchester United. Waa heshiis amaah ah oo suurtagal ah, iyadoo dooq lagu iibsan karo 20 milyan gini ay ku jirto. Sidaa darteed, wadaxaajoodyada ayaa u socdaan Manchester United, Nottingham Forest. Nottingham Forest waxay muujinaysaa hami dhab ah xagaagan, iyada oo Marinakis, malkiilaha kooxda, u xilsaaran wareejinta waxyaabo badan oo dabcan gudaha kooxda ah oo uu rabo inuu muujiyo fikradaha hamiga sida Nottingham Forest ay u ahayd inay dhisto wax muhiim ah mustaqbalka. Dean Henderson wuxuu noqon lahaa saxiixa sare. Aan aragno inay wax walba dhammaystirmi doonaan maalmaha soo socda, laakiin tani waa wadaxaajoodka hadda socda. Dean Henderson wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka xiga ee ka tagaya Manchester United. Ciyaaryahankii hore uga tagay Manchester United waa Paul Pogba, sababtoo ah waa uu dhammaaday qandaraaskiisa. Durba waxaa si rasmi ah u doonaya inuu beeca xorta ah ugu tago kooxda Juventus maalmaha soo socda. Paul Pogba ayaana qarka u saaran inuu noqdo ciyaaryahan cusub oo Juventus ah. Haddaba waxaan tabinaynaa saxiixa ciyaaryahanka ee qandaraaska. Tani waa faahfaahintii ugu dambeysay. Waxaa jira wax laga wada hadli doono Juventus iyo Pogba oo ku saabsan faahfaahinta kama dambaysta ah, laakiin wax walba runtii waxay marayaan heerkii ugu dambeeyey. Fiorentina ayaa wadahadalo kula jirta naadiga reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk si ay u helaan daafaca midig ee Brazil Dodo. Dalabka furitaanka ee 10 milyan oo euro ayaa dhici doona dhowaan, sida laga soo xigtay Sky Sport. Fiorentina ayaa doonaysa in Dodo uu noqdo beddelka Alvaro Odriozola. Manchester City ayaa hadda qarka u saaran inay u gudbiso Brighton dalab rabitaan furan oo ay ku doonayso Marc Cucurella oo u dhashay dalkaas Spain. Dalabka ugu horeeya wuxuu sii ambaqaadayaa wadahadallo horumarsan maalmaha soo socda. Cucurella ayaa weli ah bartilmaameedka sare ee Man City ay ku doonayso hanashada daafaca bidix. Pep Guardiola runtii isaga ayaa doonaya, shaqada ayaa socota. Qorshaha Barcelona wuu cad yahay kadib bixitaanka Dani Alves. Xavi wuxuu doonayaa Cesar Azpilicueta. Soo jeedinta heshiis 2 sano ah ayaa weli miiska saaran, laakiin tababaraha naadiga Chelsea Tuchel ayaa isku dayaya inuu Azpi kusii hayo Chelsea. Sergino Dest ayaa rajaynaya inuu sii joogo Barca, halka Sergi Roberto uu kusii joogi doono heshiis cusub ilaa June 2023. Dhanka kale, war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Barcelona ay ugu dambeyntii aad ugu dhowdahay inay heshiis buuxa la gaarto Gavi oo qandaraas cusub ka saxiixdo. Kulan wanaagsan oo lala yeeshay wakiilkiisa Ivan Dolabena maanta. Barca ayaa horumarisay soo jeedintooda ku saabsan mushaarka qandaraas 5 sano ah. Heshiiskan waxaa lagu burburin karaa 1 bilyan oo geni. Yves Bissouma oo hadda baaritaan caafimaad kula jira shaqaalaha Tottenham ee London, sida la filayo dhammaan waxay ku socdaan habka ugu wanaagsan. Wakiilka Bissouma ayaa sidoo kale jooga London si uu u dhammaystiro faahfaahinta ugu dambeysa ee qandaraaska. Liverpool ayaa qarka u saaran inay la soo saxiixato daafaca dambeedka midig ee Scotland Calvin Ramsay. Heshiiska waa la gaaray. Dalabka rasmiga ah ee la gudbiyey isbuucii hore waa la aqbalay kadib markii isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka xayeysiinta. Ramsey waxa uu saxiixi doonaa ilaa Juun 2027, maadaama uu heshiis shakhsi ah ku heshiiyey toddobaad ka hor. Heshiiska waa la dhameeyey oo la xiray. Saaxiibayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad noola socoteen. Wararkeena akhbaaraadka isboortiga ee ugu dambeeyey ee updateska ahaa halkaas ayuu nooga egyahay, inkastoo marba marka kasii dambeysa warar soo dhacayaan oo aan ka gaarin mar walba inaan soo gudbino, laakiin waxaan isku dayayaa inaan akhbaaraadka ugu muhiimsan aan kusoo dhigo kaste ahaan pageka Facebooka. Meeshaasna kala socda wixii akhbaaraad ah, ku xirnaadana si aad ula socotaan updateska isboortiga. Waa ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noo qiimaysaan.